Habeen galab subax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dhagar Dahsoon. Barnaamijka Dhagar Dahsoon muddaan soo wadna, sanad ku dhowaad baan soo wadnay. Barnaamijka Dhagar Dahsoon waa barnaamij ka sheekeeya dhacdooyinkii iyo jarajarooyinkii dowladnimo iyo waxyaabihii caqabadaha ku ahaa ama dhagarta dahsooneed ee soo mara Soomaaliya. Barnaamijkaasi ilaa iyo 1992 shirarkii ka dhacayay ilaa iyo barnaamijku maanta waxa la jooga ayaan ka sheekey doonaa haddii awood ilahayd. Caashoy, 12 sano ka hor baan ka sheekeynaynaa. 12 sano ka hor wixii taagnaa oo actanka ahaa oo caadiga ahaa baa ilaa iyo maanta taagan. Intaasoo dowladood baana soo martay. Hadday qarax noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahay ismaqoonin 4.5-ka, hadday noqoto in dhala'aan loo socdo, hadday noqoto meeshii oo la taagan yahay, hadday noqoto weli wax badan isma bedelin. Xoogaa wax yar 10% baa isbedelay. Sidii weli maalintii baa la taagan yahay iyo dhibkii baa taagan yahay. Caash, maxaad nooga aruurisay toddobaadyadan aan ku kala maqnayn, labadan toddobaad aan ku kala maqnayn, wixii dhacay maxaad nooga aruurisay?
Walaal, horta waa ku salaamayaa, soo noqod wanaagsan. Waxaa soo kordhay beryahan shirkii madasha saddexda maxaa la yidhaahdo nin oo u tashaday Soomaaliya in khayraadkeedana la xaraasho, dadkeedana la laayo. Waa Geele, Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waxay ku kulmeen meesha la yidhaahdo Jabuuti. Kabacdi markay Jabuuti ku kulmeenna, wuxuu yidhi diinkii markii la ii tashanayay so Ilaahay ma joogin markuu korka ka fiiqnaa. Markaasaa loo geliyey kafarka uu hadda qabo. Waxay u tashanayeen dad Soomaaliyeed oo ay xasuuqeen, lacagtii qaranka Soomaaliyeed ku xasuuqeen, oo maxaa la yidhaahdo caruurtoodii laayeen oo dumarkoodii laayeen. 8 bilood gudahood waad ogtiin 570 iyo san bay dileen, oo dad dhalinyaro ah Soomaaliyeed bay dileen. Maalinna dowladda federaalka ahi, because they are the part of the problem, iyagaa wax ka dilay, ma ay odhanin Allaha u naxariisto, may dhihin, xabadda ha laga daayo may dhihin. Shirqoolkii baa lagu noqday. Shirqoolkii markay soo dhameeyeenna, maxaa la yidhaahdo, SSC waxay tiri soo meeshay noogu tashanayaan Ilaahay ma joogin. Kabacdina dhulgariirkii adduunka ugu weynaabaa ka dhacay. Waa warning, haddana waa lagu celiyey, waa warning kale, haddana waa lagu celiyey. Mar saddexaadka haddii ay ka joogi waayaan waxa ay wadaan, waxa weeye dhulkaa la go'aya, way degaysaa Jabuuti, waa degaysaa, because Jabuuti dulan baa ka socda. Dulanka Jabuuti iyo hubkay Soomaali isugu dhiibayo Ismaaciil Cumar Geele maaha shacabka Jabuuti, ma aha madaxda kale ee Jabuuti, ma aha waxgaradka Jabuuti. Waa nala waxa weye waa dad Soomaaliyeed, laakiin dulanka waxa la meeshii maxaa la yidhaahdo munaafiq waxaasaya ayaa muslim ku gubtaa. Marka munaafiq markuu kula joogo, dee Ilaahay odhan maayo intaasoo qof baa la joogay, ee waxa weeye waa la halaagaya, waa lala halaagaya ummaddaas. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, waad qabtaan experience aad wax ku qaadataan, waad qabtaan. Haddii aad ka waantoobi weydaan, iska jira waxa idinku dhaca. Dadkan waa dadkii, waa culimadii ka soo jeeda, ambiyaagii ka soo jeeda wey dadkani. Waa dadkii Soomaali u dhintay oo calanka hadda aad hoos fadhidaane Jabuuti dadkii asalka keenay weeye. Kan gadaashayda suranna dadkii keenay weeye.
Dadkaad ka hadlaysa waa kuwe, Caasha?
SSC, SSC. Waa dadkii midnimada weeyaan. Marka haddii dhagartaa aad ku sii wadaan, you will suffer. Adinka iyo Xamarba waa safaraysaa. Ma maqlaysaa? Anu soo noqdo Muqdisho, anu soo noqdo Muqdisho. Waxa ka socday sanadkii iyo barkii uu joogay Xasan Sheekh, waxaan ka soo aruuriyey waxa weeye dadka la gumaadayey oo la bartilmaameedsanaya, hadalka meeshiisaa loogu tagaa, waa dad gaara, waa dad gaara, weliba beel gaara baa si fiican maaragtay loo bartilmaameedsanaya. Dadku doqon ma aha, waxbaa la akhriyaa, waxbaa la arkaa, waa laydinka caqli badan yahay. Dam Jadiiday, inaad reerka Mareexaan la yidhaahdo aad luuqa u gasheen, berigii horena saraakiisha dili jirteen, ku duusheen, maxaa la yidhaahdo, haddeerna aad laynaysaan, maxaa la yidhaahdo, dhallinyaradii yaryarayd aad Xamar ku laynaysaan, ama yaanba kala reebin beesha Daaro ee lagu laynayo Xamar lagu laynayo. Dee waanu idin jeednaa, waanuna idin aragnaa.
Waanuna idinka tashanaynaa. Haddaan laga jawaabin, waxay ahayd Xayaat. Dadkii kaloo muslimiinta oo Soomaalida la dhintayna aad baan uga xumahay, maan hilmaansanin oo Soomaalida ahaa. Laakiin ujeedka loo socday waxa weeye 20 ka dil maanta, berritona 10 ka dil. Businesskaa lagala dagaalamayaa. Maqaayadii Dhulbahantaa lagu bilaabo, carruurtayadii lagu xasuuqay iyo dhallinyaradayadii. Waxaa lagu xejiyey, maxaa la yidhaha, Hotel Xayaat baa lagu xejiyey oo lagu dhameeyey. Waxaa lagu xejiyey, maxaa la yidhahdaa, Villa Rosa oo baashi ah oo cad, madaxtooyada laga dilay dadka oo macaa wasiirkii la rabay in lagu khaarijiyo, meel la kala jecel yahay. Maantana waxa weeye ciyaalkii yaryaraa ee dowladda u shaqaynayay baa lagu laayay meesha. Marka waxa weeye enough is enough. Waxaan soo jeedinayaa beesha Daarood inay isugu timaado shirweyne Soomaaliyeed. Meesha dowladi kama jirto, absolutely kama jirto. Xasan Sheikh in Soomaaliya laga qabto weeye. Hawiye waxaan usoo jeedinayaa, haddaad waxaa raalli ka tihiin, dadka hadhow victimka u noqon doonaa godobtaas idinka weeyaan, oo adu aamustaan oo dadka caruurahooda magaalo madaxdii Soomaaliyeed lagu dilo oo lagu xasuuqo.
Caasha, adoo raalle, Caasha, adoo raalle, dad badan baa waxay qabaan dabcan qof naftii halliga ah oo balaayo isku soo xirxiray qudhiisu oo ummad dhan meelay joogta iska soo galay, see loo soo diri karaa qofkaasi? Hadda hadalkaaga in arrintaasi qorshe uu yahay baad caddaynaysaa. Marka see loo soo diri karaa qof noocaas oo kale ah oo asagiiba isdilahayo oo shabaabkii baa alxamdulilah ku hayo sheeganayaan?
Walaal, meesha ragga lagu laynayo, bal Xayaad ha ii joogtee, baar bulsho waxa weeyaan waa meel lasoo calaamadsaday inay dadka dhallinyarada oo reerkaa u badani ay fadhiistaan. Mid kale baa jirtay oo lagu laayay, maxaa la yidhaahdo, number 4 agteeda, oo iyadana makhaayad saas loola galay, wiilal yaryar oo dhallinyaraha lagu dhameeyey. Marka waxa weeye de waanu idin aragnaaye, Dam Jadiidey, haddaad Hawiyow raalli ka tihiin Dam Jadiid inay Daarood ku xasuuqdo Xamar, dee Xamar magaalo madax noqon mayso. Daaroodka joogaana maca xildhibaanada waa inay kasoo baxaan. Haddii kale annaga waxaan ka rabnaa reerka walaalkeena, waxaan ka rabnaa jawaab baan ka rabnaa. Annagu Xasan Sheikh inuu dadka yaga xasuuqo oo maxaa la dhallinyarada yada Xamar ku xasuuqo, kuwa kale oo aan Daarood ahayn oo la dhintayna waa annaga, cid kale ma aha, waa annaga. Daaroodnimaa loo dilay waa annaga, Xawaadlaha dhintay waa annaga, Abgaalka ku dhintay waa annaga, ka ku dhaawacmay waa annaga. Marka waxa weeye inaad saa u aragtaan weeye, Xasan Sheikh laga qabtaa dalka, in laga qabto weeye oo shir la isugu yimaado. Maxaa la yidhaahdo, waxa kale oo maxaa la yidhaahdo dhagar ahayd in lacag loo aruurinayo Xamarkaba looga dhiibaayo oo looga dhiibaayo, lacag looga dhiibaayo raggii xasuuqayay, maxaa la yidhaahdo, gobollada waqooyi, oo hadda dagaal loo abaabulay oo dagaal u abaabulan yihiin inay mar labaad ku noqdaan. Maxaa la leeyahay, ilaa Garoowe soo taabta. Ilaah baa naga qabtay. Xasan iyo gruubkiisa waxay diyaariyeen Garacad in la weeraro, laakiin Rabbigay baa naga qabtay. Marka waxa weeye Shabaabka ay leeyihiin Shabaab baan la diriraynaa waa iskaala bariila weeye.
Caasho.
Ma aqaanee, waa maqlay kelmadaasi, waa yacni indhasarcaadin, waa indhasarcaadin iyo dadka in ma maqlaysaa? Waxaa la sameeyey wiilashan qaar baan wejiyadooda garanaya, aan garanaya meesha lagu dilay, maxay galabsadeen. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaa jira dhagar badan oo la maleegaayo, wax loo dulqaadan karana ma aha. Waxaan u dirayaa baaq ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, Qoorqoor, maxaa la yidhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. War meesha waa joogtaana, indhaha Alla idinka ridiye, ninkan dalka ka qabta. Farmaajoba waad ka qabateene, baarlamankiina ka soo saara meesha oo ninkan ha laga qabto. Shacabka Xamarna waxaan u sheegayaa, ku mudaaharaada maalin walbaba in, maxaa la yidhaahdo, berimageydadii Soomaaliyeed lagu laayo magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay ku noqonaysaa markii aan aniga imi 2000 bay ku noqonaysaa. Idinkaas cuni doona haddaydan hadda ka jawaabin.
Waay Caashoy, tuunka kale oo jiraahay arrin baad af ku dhufatay macnaha, laakiin hadda dhacdadii ugu dambeysoo kale marka la fiiriyo, wiilasha hortiina taagan ay ku dhinteen, waxaa ku dhimatay xogaha hoose siday sheegahayaan 13 wiil, ugu yaraan dhowr iyo toban kalena way ku dhaawacantay, oo dadkii xataa waddada marahayo firarka jiingadii ay wax gaareen. Waxyaabaha cajiibka oo dhacdada cusub oo ugubka waxaa ka mid a hay-adihii amnigu waa diiday in laga hadlo.
Hay-adihii amnigu xataa inay wax dhaceen in la sheega xataa one communicate xataa kama soo saarin. Waxyaabaha cajiibka ahay ka mid tahay. Madaxtooyadana waxay u jirtaa waa soona madaxtooye wax meesha ka dhaceen waad ogtahay. Marka arrintaasi dowladdu ma waxay isleedahay Al-Shabaab yaysan ku farxin mise arrimo kalaa jira? Maxaa lagu arrintaa lagu sheegi karaa?
Walaal, waxay tidhahdaa Soomaalidu nin ku dilay harkuuma jiido. Waa mahmaha qadiim oo Soomaali ah. Nimankan iyagaa dadka laayay, Shabaabna waa iyaka, cid kale ma aha, waa iyaka, iyagaa hubka soo dejiya. Shabaabka ay sheegayaan oo dadka u sheegayaan dagaalkan laleeyahay Shabaab baa lala dagaalamaya, ma jiro Shabaab lala dagaalamaye. Waxa weeye dadkaa la rabaa in la marin habaabiyo sida dadka dhiigooda loo xalaashado. Waxa weeye meeshaas hadda wiilasha ugu dambeysay iyo Villa Rosa, anigaygaas Caasho ah oo kaarkii baarlamanka wata oo maxaa la yala ii garanaayo, ma geli karo, ma geli karo haddaanan warqad wadan, ma geli karo. Ma maqlaysaa? Siduu ku galay nin qarax wataa? See ku galay? Waa la baaraa, 10 isbaaraa ka sokayso lagu baaro. See ku galay? Sidee weeyay ku galay ninka bahalka wataa? Ma maqlaysaa? Waxa weeye inside job weeye. Maxaa la yidhahdaa, hay-addii nabad sugidduna waxay isu beddeshay dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Ma maqlaysaa? Marka waa dhiigyo cabiin afka dhiig ku sita. Ma geeyaan in carruurta Soomaaliyeed saa loo xasuuqo maalin kasta. Waa in laga kacaa, laga dhiidiyaa, mudaaharaad lagu sameeyaa Muqdisho, mudaaharaad lagu sameeyaa. Haddaan Muqdisho mudaaharaad lagu samaynin, waxaan u yeerayaa Soomaali inay isugu timaado shirweyne ay Daarood hogaaminayaan iyo Digil iyo Midhifle iyo inalla intii Hawiye ah oo doonayso xalaal ah oo qaran Soomaaliyeed rabta.
Waayo Caashoy, intaa markaan kasoo tagno, toddobaadkii dhoweyd waxaa marti idiin ahaa adoo Maraykanka jooga ra-iisul wasaarihii iyo wafdi uu hogaaminaya. Maxaa idin kala gaaray reer Maraykan iyo ra-iisul wasaarihii, maadaama uu shir halkaas u yimid New York, kadibna uu isteedyada soo marayay? Arrimahaasi maxaad nagala socodsiin kartaa?
Walaal, horta aniga ninkaa kamaba hadlo, waxaanan uga hadlaynin. Ninkan warqad baa loo dhiibay, warqaduuna fuliyaa. Ma maqlaysaa? Saddexdii qodoba Xasan Sheikh buu meesha ka akhriyey. Horta hal mid baan ku ammaanayaayo, sinisaynu ka tirsannahay dowladaha Carbeed, waa ninkii ugu horreeyey oo mas-uul ah oo ku akhriya, maxaa la yidhaahdo, khudbadiisa Carabi ku akhriya, oo waxaan leeyahay hambalyo. Inkastay ahayd tuugsi iyo hubka naga qaada iyo dayn kale Xasan Shiikha la siiyo dadka kusii dhameeyo.
Caasha, laakiin waa odag, waa tiiba Carabi baan u malaynhayaa. Xataa interview Jaziira uu bixiya arkaya, Carabi uu interview ku bixiyo laftirkiisu.
Maya, ninkani waa ninkii berito buu ahaa, dal degan iyo dad degan oo dowladnimo raba buu ka shaqayn kari lahaa, laakiin he is a victim, isagaa victima. Minnesota iyo Maraykan dadku waa soo dhoweeyeen, waxay u soo dhoweeyeen dee maxaa muxuu galabsaday? Waxaa ma samaynaysa yaaban dhalani, wuxuu sameeyey ma jirto. Laakiin waxa weeye markaad maxaa la yidhaahdo aad u aamusto dadkii oo la xasuuqayo, aadan kelmad dhihin, caruurtii oo la dilayo aadan kelmad dhihin, dalkii oo la dhacayo aadan kelmad dhihin, wuu lumay iyo wuu lumay iyo wuu dhintay iyo wuu baxsaday iyo maxaa la yidhahdaa, ruuxa qof lagu afuufaya, that's pathetic weeyaan run ahaantii. Marka dadku markay qiimeeyeen waxay yidhahdeen ninkan he's a victim, isagaa victima. Marka waa soo dhaweynaynaa, waa la soo dhaweeyey. Laakiin ninka la sugaayo, Maraykan lagu sugaayo, la rabay in lagala baxo kabaha, Xasan buu ahaa. Xasanna waa loo digayo, wuu cararay, because Maraykan dadka jooga majority-ga ahi waa Daarood.
Way Caasho, qodobkaaga ugu dambeeyey ee waxyaabaha taagan hal daqiiqo iigu soo koob, maxaad ku dari lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta marka hore Ilaahay dadka Soomaaliyeed markaan cadhadaas iska dhaafo, Ilaahay ha siiyo nabad, nabad waarta ha siiyo, caqligana wuu ka dhoofay, Allaha uu soo celiyo marka hore. Marka labaad waxa weeye dagaalka la abaabulayo, loo abaabulayo Soomaali, waxna lagu xasuuqayo qaranka lagu xasuuqayo, waxna gobollada meelihii nabadda ahaa la rabo in lasoo baabi'iyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa cadowga in Ilaahay ka qabto. Damjadiid waa cadow Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa nimanka sheeganaya, maxaa la yidhaahdo, dhalinyarada sheeganaya baan halka fariin uga dirayaa. Walaalihiin, hadduu alla yahay aad Soomaali tihiin oo aan laydinku adeeganaynin oo maxaa la yidhaahdo aydaan ahayn khawaariij Maxaa lagu adeeganayo? Af Soomaaligii baad nala leedin oo diintii baad nala wadaagtan oo sawricii baad nooga eg tihiin, oo maxaa la yidhahdaa, kii dadka soo xasuuqaaba kursi buu qaatay. Allihiin hadduu alla yahay, qoryaha dhiga, wixii aad tala haysaan dadka ula imaada, ummaddaad ka mid tihiin. Cadow baad noo samayseen, cadow in Ilaahay idiin kadin. Maxaa la shacabka Soomaaliyeed idinkaa laydinku soo hoos dhuumanayaa, oo waan ogahay 50% qaraxyada dhaca dadka aan dowladnimada Soomaaliyeed rabin ee kuraasta Soomaaliyeed haysta, maxaa la yidhaahdo, qarankii Soomaaliyeed xoolahoodii dhacay ee ku taajiray, maxaa la yidhahdo, qaranka Soomaaliyeed ku taajiray maqnaanta, ku taajiray maqnaanta qaranka Soomaaliyeed oo ciidankii Soomaaliyeed xasuuqay ayaad, maxaa la yidhaahdo, aad garab u tihiin. Haddaad isku mid tihiinna dhinac ka soo wada jeensada. Maalin walbaba dembi aydaan gelin inaad dhabarka ku qaadataan ma aha. Ilaahay haddaad taqaanin oo Islaam tihiin oo laydin soomo oo laydin salaado oo aad garanaysiin, maxaa la yidhaahdo, Qur-aanku inaanu idin qaban oo Ilaahay mucjisada uu ku riday geella horar ku riday, idinkana uunu idinku ridin. Waxaad yeelaysiin wiilasha Soomaaliyeedna gacmuhu ha idin go'aaneed ka daaya dilka shacabka Soomaalida, ka daaya dembiye aydan gelinna ha qaadanina, miiska soo fadhiista, indhaha Allaha idinka tuure.
Waay Caasha, aad baad u mahadsan tahay barnaamijkaad noogala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Hooyo iyo aabbana barnaamijkan adaa u ah, dhagar daahsoon la'aantaana ma socdeen. Taariikhda Soomaaliyeed ay dadweynuhu kaa nuuga ama kaa faa'iidaanna, dabcan anuu afkooda ku hadlay, waa kaaga mahad celinahay. Anigo Cabduraan Cabdullahi Surac, barnaamijkaasaan soo gabagabaan idiraahdo follow, like iyo share waa xaggiina, gaarsiiye ciddaad u baahtay, fogeeye ay Caasha dhihi jirta, fogeeye. Marka barnaamijka mid laba intaan ku kulmi doono, aniga iyo Caasha wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.